Culamaa udiinka, maamulka xerada, dhammaan waalidiinta, ardayda, bahda saxaafadda, maamulka machadka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan ka mid noqdo dadka ka soo qayb galay xafladdan diiniga ah ee ku saabsan dhalashada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u dabaaldegeeda, iyadoo marka haddana xambaarsan bandhig, bandhigaasoo lagula jeeda ardaydii waxay muddo sanad ah ay soo dhiraan dhiranayeen inay la wadaagaan macalimiintooda soo baraysay, bulshada oo meesha soo xaadirtay, waalidiintooda inay la wadaagaan. Muhiim marka waxaa ah inaan ogaano machadkan, suu sheekha sheegay, sanadkii labaad ayuu marayaa. Waxaa u raacay waa 2 bilood waxaan gaaraynin. Waxaa marka la rabaa marka dadkani waxay culammada ka sugayeen oo dadka shuhadada ah ee markhaati ka noqonaya ardaydani waxay soo bandhigaysay inay caddeeyaan oo machadkan la dhaha dadka ka fariista ama la dhaha hore u socdo. Culimadii Allah barakeeye waxay caddeeyeen in meeshaani waxbarasho muhiim ah oo aad iyo aad u sarreysa heerkeeda. Weliba waxaa lagu tilmaamay culimo ee laguma tilmaamay dadka wax soo bandhigaya arday, hataa laguma tilmaamin culimada, iyagaa iska arday soo mar walbaba. Waxaan rabnaa marka inaan caddeeyo machadkan waxa lagu qaato marka laga reebo Qur'aanka Kariimka waa toddoba xiiso ama toddoba maadi. Toddobadaas maadi maanta dham waa qaybta diinigan ka hadlaya. Waxaan ka hadlaya waa diiniga aad u danaysaan iyo maadiga oo afar ah, 11 baa hadda socoto. Waxaana ay ku dhiganayaan, waxaan dhahnay, acdaadiga ama primary-ga. Bisha 12aad oo nagu soo wajahan waxaa jira imtixaan oo dadkii labada sano dhiganayay ay geli doonaan, oo halkaa ay ku qaadan doonaan shahaado acdaadi ah ciddii u qalanta, kadibna ay u gudbi doonaan thanawiya, ay u gudbi doonaan oo markaa secondary ay u gudbi doonaan. Ilaahay marka aan kaga mahadinaynaa marka howlahan noo suuro geliyey, kadibna culimada waktiga ku bixisay, juhdiga ku bixisay, iyagana waan kaga mahadinaynaa. Machadkan asaaskiisii hore rag badan oo badan baa wakti ku bixiyey, maskax ku bixiyey, fikir ku bixiyey, talo ku bixiyey. Waxaan marka caqli ugu noqonnay oon maskax ugu noqonnay oo talo aan ugu noqonnayna oo rag ugu dhiraan dhiriyana inta badan way miro dhalaan. Soomaalida hore waxay dhihi jirtay marka arrin qalloocoto, rag iyo rabbi u taalla ama rabbi iyo rag ay u taalla. Ila rag waxaa la yidhi waxaan dhul laheenin inta kale waa tola, dhul laakiin daldalaacay waa beentis matali kara inuu carro ku buuxiyo mooyaane, laakiin inta kale sooma wax unbuu ka samayn karaa. Allah barakeeya raggu. Dadka marka dad maamul ah sida Cabdullahi Cuthmaan. Cabdullahi Cusmaan inta badan waxaa lagu magacaabaa German section D, laakiin noomaha annaga wuxuu noo yahay overall German xaradan asaa overall noo ah, waayo bulshada qofka uu hadlaya, uu daqanayo, arrimaheeda khaaska ka hadlaya, kaa unbaa bulsho mathali kara. Ninkaana isagoo dhiib mathalaya iyo haddana bulshadii oo dhan qanciyey. Khayr Allaha siiyo. Dadka talada kula ayuu ahaa. Culimada mudarisiinta dadka talada kuleh ayay ahaayeen. Xerta oo ugu horeeyo Sheekhana Sheekh Xusein keli talo weyn oo aad u weyn bay ku lahaayeen. Waa lagu najaxay. Waxa aad arkaysaana addaalu cala alkhayri ka faacilihi weye. Ninkii tala ku bixiyey ka faacilihi weye, ninkii fikir ku bixiyey ka faacilihi weye, ninkii dhaqaale ku bixiyey ka faacili. Dhammaan meeshay soo wada galayaan. Ee tusinta maha shayga oo keli lagu tuso mahan, fiqi xumiya inay ku qaadin. Haddii shaygan adiga qof aad ugu kaalmayso oo ra'yi ahaan aad ugu dhiibtahay, ajirkeedaad ka leedahay. Waxaan rabnaa marka maanta sheekheenii magaalada waa joogaa, Sheekh Axmed Rashaad wuu joogaa, culimada kalena iyagana waa joogaan, hadda unbaa baabuur ku tageen mooyaane. Waxay idin qireen inaad soo baxdeen oo dad culimo aad tihiin ay idin qireen. Marka in las dhigto maaha. Waxa aan raadinayna waxaa waye markii la gaara thanawi loo gudbo Meesha waxaa soo gali doona tafsiirkii, wuu imaan doonaa. Waxaa imaan doona usuul ulfiqhiga imaan doono, waxaa imaan doona qawaacid ulfiqhiga imaan doono, waxaa imaan doona mandiqa imaan doono, waxaa imaan doona qiraa'aat weliba casharo ah, qiraa'aat alcashra oo mutawaatira waa imaan doona. Funuunta imaanaysa kamid tahay balaaqadii oo saddexdii nooca dhammaan meesha waa laga dhigi doona. Wax noo qoran wey. Ma rabna marka qofka inta ka soo baxaya in hadduu inta ka soo baxa jaamacad qofka soo baxa inuu u dhigmo mooyaane xitaa inuu ka hooseeyo ma rabno. Waa in waxaan rabnaa Englishkiisi uu ku hadli karo, Carabiga uu ku hadlayo, Kiswaxili uu ku hadlayo, cidna uusan unta fadhiisanin. Mas'alo diini markay tahayna wadaad hebel aan la dhihin oo isaga meesha kasii qabsado. Waxa aan doonayna horta waa intaas. Mucalimiinta marka khayr Allaha siiyo, juhdi fara badan oo aad u badan ayay bixiyeen. Talo walba iyo tusaale walbana oo idinka idin anfacayana meesha way ku biiriyeen. Keliya maha wadaadadan wadaadda lacag iska qaata maahan, xitaa dad aan lacag dan ka lahayn meesha wax ka dhiga, dan baan ka lahayn. Ulujeedka annaga Ilaahay baa nagu oga waxa weeye inaan ka tagna aakhara. Xadiidkii haddaay ah sheekh uu sheegay, cilmun yuntafacu bih. Waxaan rabnaa annaga markaan dhiman halkaa aan galno sadaqa jaariya noo socoto. Masjidkaasaa ka mid ah. Weliba masjidka waxaa ka dheef badan, ka sii dheef badan cilmiga. Masjid waa burburi karaa, wax uu iska noqon karaa, inkastoo Ilaahay uu kuway usan sadaqadaada laga celin oo ay ku soconayso, laakiin cilmigaani oo qofba qofba sii barayo ya maxaad moodaa marka waa khayr cadow. Waxaan rabnaa inaan hoos ka xariiqno meeshaan inuusan ka baxaynin ina isagoo caalim mooyaane. Haddii laakiin ad waqtaa iska lumiso oo waqtaa iskaga ciyaarto, hadda cid kale eed ada naftaada eed, laakiin adaad cilmi soo qasaday oo dar Ilaahay uu kaa yahay. Annaga waxaan halkaan u doornay xerta waan fifiirinay kan marka aan isleenahay markaa faniga uu ku fiican yahay baa fanigaas loo dhiibay. Rag lamida inay jiraan waa suuragal, waabay jiraanba, laakiin haddana waan u doornay. Hadda fiqiga oo kale nin baa dhiga aad ugu fiican, caqiidada waa la mid, muxuu ahay, axaadiis waa la mid, mustalaxa waa la mid. Rag waxa weye oo yani waxa weye gobol loo dhiibi karo, degmo maha ogow, tuulo xitaa maha, gobol dhan lagu aamini karo. Yaa fanigaas iyadaan u dhiibayna, fanni walba aan u doorayna insha Allahu alkariim. Culimadana waa inoo joogtaa. Wixii marka baahi oo nagu soo kordhoona xitaa xerta ay garan weysa iyagaa noo taagan oo noo akhrin doono. Weli waxaa halkaa ifa Ilaahay uu u nasiibay Sheekh Maxamed Irshaad oo de fanni diini ah oo la sheego oo islaamka, funuunta islaamka ka mid ah, fanni kastoo la sheega akhrin karana Ilaahay wuu noo nasiibay, wuuna siiyey. Falilah alxamdu walmina washukru. Rag ka xambaaray ama lamid ana insha Allahu alkariim magaalada way joogaan oo isaga u dhalay, waana waxay la raadinaya wey. Inta uu raadinaya waa intaas. Hadda faraggan arkaysa meesha fadhiya, ninka hadda xadiidka idin baraya ee sidaas soo baray soo ma idinka dad baa sii bari doontiin, kama goyi doono. Annagana saasoo kale aan rabnaa inaan noqono insha Allahu alkariim. Marka culimo waa dadaasheen. Higsiga annaga ama waayo higsiga annaga waxa weeye oo waxa aan yeelanayno oo yool no ah waxa weeye, awalan waxa ugu hore waa ibtiqaau mardaatillahi wey. Thaaniyanna waxa weeye inaan soo saarno dad hufan, caqiidadooda ay hufan tahay, waxay ku dhaqmayaan hufan oo qawlan wa ficlan lagala dagaalamayo toosan oo culimo ah in halka ay ka soo baxaan, bulshada muslimiintana ay anfacaan. Annagana waxaa idin ballanqaadaynaa inaan juhdi kasta aan bixino sida jaamacad aad ku heli lahaydeen ood meelo wanaagsan aad ku tagi lahaydeen inaan ka shaqaynana, taas annagaa dhabarka u ridinayn insha Allahu alkariim, annaga culimada iyo khayrba la kaashan doono. Ilaahay mahadiisa, Ilahay baan kaga mahadinaynaa. Ilah adaa mahad la soo koobi karan iska leh, mahad alla soo koobi karan Ilah adaa iska leh. Inta meesha soo xaadirta ahlu xuduurna dhammaan dembigooda Allah dhaafo.
Jaamacada xitaa waxaad ku dartaa oo wax kastana la gortaan, xitaa macallimiinta qaar kamid soo kaashanay jiraan sida u raacay jaamacadda.
Waa runtii macalinka wuxuu yani igu daray waxaa jira macadka dadka khaladka ka fiirsadeen waxaad dhigaysaan. Mucalimiin waxaa jira xitaa Soomaali ka soo hadlay oo Azhar ku xiran, qaybo ka mid ah, qaybo ka mid ay meelo kale ku xiran yihiin, oo dhahay macadka ha noqdo farac annaga naga mid ah oo Azhar marka toos annaga marka shahaadadanada ay soo aan soo qaadanayno anana waan ku darsanayna dhahay oo hadal uu noo socdo, laakiin annaga kamaana yeelin. Annaga waxaan rabnaa istiqlaalan inuu Ilahay wax noo siiyo. Haddii la waayo marka insha Allahu alkariim ma la wayn doono, oo haddii dar Ilaahay loo socdo lama wayn doono insha Allahu alkariim. Marka waa macad sidaa ardays loo dalbanayo wey. Weliba waxay dhaheen macallimiin aan soo dirsanayna oo lacag aan idin weydiinaynin, amnigooda aan idin weydiinaynin, waxay cunaan idin weydiinaynin, xitaa waa diyaar ay dheheen. Marka intaas marka waxaa weye waxa lagu helay xayta waa macallimiinka juhdigooda iyo idinka iyo hagar la'aantooda iyo idinkoo dadaalay, intaasaa lagu helay ogow.
Marka waxaan rabnaa in meesheeda laga sii wado. Waryahan waxaan ka codsanaynaa baryahan xooga yar leesnimaan kugu xamanee inaad YouTube-ka si fiican wax soo dhigto. Dhammaan ardaydan waxay sheegeen oo dhan inay YouTube soo dhigtaan waan kaa rabnaa, insha Allahu alkariim. Waa taasna waa codsi waalidiinta, ardayda, waa culimada xerta, dhammaantood waxaan idin leenahay Allah idin barakeeya. Gaxnuugna de waa nin idinka idin kamid way, Allah barakeeya, insha Allahu alkariim. Dembigeen Allah dhaafo, dembi waalidkeen Allah dhaafo. Ilaahay idinkiis Ilahay waxaan weydiisanaynaa in nin walba muraadku Ilahay muraadkiisa Allah u sahlo, nin walba muraadku Ilahay muraadkiisa Allah u sahlo. Masjidkiyaa noo dunsan oo yani Ilaahay uu noo dhisaya, Ilahay noo dhiso, Ilahay noo kamilo, Allah noo dhammaystiro, insha Allahu alkariim. Dhammaan xafladan xafladeeda wada qabee wada jire Allahna dershay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.